Ninkan ma halyey qoyskiisa u soo aarayba mise waa doqon ciil marin habaabiyey? Maanta waxaan soo gudbinayaa sheeko murugo iyo layaab isugu jirta, taasi oo ka dhacday dalka Jabaan, kana hadlaysa nolosha iyo falka naxdinta leh ee nin la yidhaahdo Tetsuya Yamagami oo la xiriirta toogashada siyaasigii caanka ahaa ee Shinzo Abe oo ra'iisul wasaare ka noqday dalka Jabaan. Followda, share-ta, like-ta iyo commentiguna waa inoo muhiim. Tetsuya Yamagami waxa uu ku dhashay gobolka Nara ee dalka Jabaan, isagoo ka mid ahaa qoys caadi ah oo isku filan dhaqaale ahaan. Nasiib darrase, hooyadiis waxay ku biirtay urur diimeed la yidhaahdo Unification Church, kaasoo caan ku ah inuu taageerayaashiisa ka qaado hanti baaxad leh si ay u muujiyaan xoogga iimaankooda. Waxaa dhacday in hooyadiis ay bixisay lacag iyo hanti badan oo qoysku uu lahaa, xitaa guri iyo alaab kale oo qaali ah, taasi oo sababtay burbur dhaqaale iyo qalalaaso maaliyadeed oo qoyska soo gaara. Nasiib xumo kale waxay ahayd aabbihii wuxuu geeriyooday wakhtigaasi, halka qaar ka mid ah qoyskiisa oo ay ku jirto walaashiis ay isdileen iyagoo adkaysan waayey dhibaatada dhaqaale ee soo food saartay qoyska. Tetsuya laftigiisu waxa uu galay xaalad go'doon ah, niyad jab iyo weliba walbahaar markii qoysku dhaqaale beelay oo uu musallafay. Haddaba maxay ahayd sababta falka dilka ah? Dhibaatadaas qoyskiisa soo gaartay Tetsuya waxay ku riixday ciil iyo cuqdad uu u qabo siyaasiyiinta dalka Jabaan oo uu arkay inay qayb ka yihiin dhibaatadiisa. Waxa uu rumaysnaa in Shinzo Abe iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda Jabaan inay xiriir la leeyihiin urur diimeedka musallafiyey qoyskiisa. Sidaa darteed waxa uu u arkay Shinzo inuu yahay mid tiir dhexaad u ah burburka dhaqaale ee soo gaaray qoyskiisa. Wuxuu isku dayay inuu qori soo gato, hase ahaatee uma suurtagelin. Waxaase la yaab leh inuu isagu gurigiisa ku samaystay qori, kaasi uu ku fuliyey dilka. 8-dii Juulaay 2022-kii, Shinzo Abe wuxuu ka jeedinayay khudbad olole siyaasadeed magaalada Nara. Yamagami ayaa halkaas yimid isagoo wata qorigiisa gacan ku samayska ah. Kama labalabaynin inuu toogto. Dhaawac halis ah ayaa soo gaaray wakhtigaas Shinzo Abe. Weerarka ayaa ka dhacay goob fagaara ah, dad badan ayaa goobta ku sugnaa, balse Tetsuya si degdeg ah ayuu u fuliyey toogashada. Dilka kadib, booliska iyo ilaalada Shinzo Abe ayaa isla goobta ka qabtay Tetsuya Yamagami. Qalabkii uu adeegsaday oo ku jiro qorigiisii gacan ku samayska ahaa ayaa laga qaaday. Booliska ayaa ku sameeyey baaritaan xagga maskaxda si loo hubiyo inuu caafimaad qabo. Waxaase la ogaaday inuu yahay nin caafimaadkiisu uu dhan yahay, taasi oo keentay maxkamadda in la soo taajiyo maalintii shalay. Waxaase la yaab leh inuu maanta qirtay wax kasta inay run ahaayeen oo uu isagu ka dambeeyey dilka Shinzo Abe, taasi oo laga dhadhansan karo inuu weli ciil u sii qabo siyaasiyiinta Jabaan oo uu ku eedeeyey inay qoyskiisa ka dhigeen kuwo musallafay oo nolosha isdhaafiyey. Haddaba maxaa kaaga baxay sheekadan? Commentiga inagula wadaag. Page-ka follow dheh, waxaan soo wadnaa sheekooyin kale oo xiiso leh. Sidaas iyo nabadgelyo.